Waxaan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ah oo meesha isugu timid, ugaaska, odayaalka dhaqanka, idaacadda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdii, waxaan kaloo salaamaynaa guddiga khilaaf bixinta amase farsamada oo Hirshabeelle iyo maamulka jooga. Ayagana waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Sidoo kale waxaan leenahay, annagu waxaan nahay meeshay ragga iyagaan joogo nabadoonnadii baan nahay. Waxaan ahay anigu wakiilka nabadoonka guud oo Bahina Xasan. Magacayga waa Maxamed Aadan Rooble. Dadka waxaa la rabaa, Soomaaliduna waxay wax ku qaybsatay beelo, beelaha wax lagu qaybsaday, afar beelood iyo bar hoos u soo dhac, beelaha wax lagu qaybsaday. Beesha annagu aan nahay kursigan waxaa leh beesha la yidhaahdo Bayna Xasan, waxaa leh Matabaan, Hirshabeelle weeye, Matabaan baa leh. Dadkana waxaa la yidhi dhaqanku ha soo xulo, dadka xildhibaanada noqonaya dhaqanku ha soo xulo iyo ugaasyadu. Waxaan nahay dhaqankii beeshaas Bahina Xasan. Waxaa nala jooga ugaaskii. Laba kursi maan lahayn oo laba qof baan ku magacownay. Waxaan codsanaynaa horta marka hore dadka dhaqanka keena la yidhi, dadka aan keennay dembiile maahan. Dadkii la rabay dad dhallinyaro ah oo firfircoon oo aqoon-yahan aan keennay. Faragelinta in laga daayo iyo jeclaysiga in laga daayo. Annagaa ninkaas Cabdifataax Xasan Faarax annagaa soo magacownay, annagaa soo xulnay. Wax doorahoon la arnay ma jiro. Urur uma shaqayn, mucaarad maahan, nin Soomaaliya oo muslim oo dhallinyara oo xalaala weeye. Annagaa soo xulnay, annagaa soo magacownay. In la isku taago oo dad asaga laftiisu qabiil ku yimid oo isku taagana ma doonayno. Madaxweynaha dhexe oo Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, wasaaradda arrimaha gudaha oo dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa, Hirshabeelle guddiga farsamadu Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa inaan faragelinta laka daayo, faragelinta ina laka daayo. Dadka siyaasiyiinta wiil saaxiib ninuu saaxiib leeyahay wiilka uu keensado. Annaga qaybtayadii la yidhi dhaqanku waxaa dadka ha keeno, xaggee aadahaya? Waxaan leenahay faraha lagala baxo dadka ninka aan keennay. Kan kale hadda boor kama jireen, midka aan ninkaas faraha lagala baxo, dadka ku taagan faraha kala baxo. Weliba si gaara waxaan u magacaabaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo Hirshabeelle, arrintayada faraha kala baxa. Nin muslimaha tahay, nin walaalaha tahay, dad Soomaaliyaan nahay, eed iyo xumaan ma lihin. Qabiil baad ku timid, annaguna qabiil baan wax ku keennay. Arrintayada faraha kala baxa, kala baxa arrintayada faraha. Adigana intaasa si gaar kuu leenahay. Ninkaas annaga waa la soo gudbiyey. Hadda hal qof oo dhaqankii nooma maqna. Ugaaskii baa nala jooga, odayaalkii dhaqankoo shan beelood, shan meelood oo magta ku bixiya odayaalkoodii dhaqankaan nahay. Ninkaasaan soo gudbinay, adduunkana waa u sheegaynaa, dadweynahana waa u sheegaynaa.
Hirshabeelle laba xubnoodaan ku lahayn haddaan nahay Baahina Xasan. Baahina Xasan waxaa la yidhaha Babaanshe iyo Ree Ayaanle. Xibintii Babaanshe hadda wax dhibihu kama taagna. Xibinta Reer Ayaanle waxaan Matabaan laga diray Cabdifataax Xasan Faarax. Odayaasha dhaqankaa diray, aqoon-yahankaa diray, dhallinyaradaa dirtay, gogolaa laga diray, uwaaskaa ansixiyey.
Intaas markaan ogaanaan ugaaska u geyno, ugaaskuna waa ansixiyey, waana dirnay, wakiilkiisiina waa joogaa. Waa Ugaas Tahliil, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur waaye oo wakiilkii ugaaska. Isaguna sidaas waa u qabaa arrintaas. Ciddii kaloo faragashata oo lugoyda waa cid qabiilka dhan ku soo duushay oo wax u dhibtay, hadday ugaas leeyihiin iyo hadday oday leeyihiin iyo hadday dhallinyaro leeyihiinba, qabiilka dhan cid ku soo duushay weeye ciddii faragashataa. Xibintaas xildhibaannimada waxaa iskale oo qabiilku siiyey oo halkan ka diray oo intii shanajar la mari jiray aan marsiinay, hadday ugaas leedahay iyo hadday wakiil leedahay iyo hadday oday leedahaba la soo marsiiyey, hadday dhallinyaro leedahaba, Cabdifataax Xasan Faarax ayaan siinay. Cid allaale ciddii isku daydoo faragashataa waa cid qabiilka iyo ehelka iyo islaamkao dhan dembi ka gashay. Ha laga leexdaan leenahay, ay tahay ma lihin. Arrintanadu halkaasay ku jahaysan tahay. Baada saxaafaddu ha maqasho, ummadoo dhan ha maqasho, madaxweynuhu ha maqlo, federaalku ha maqlo, ugaaskiina waa joogaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa ugaaska, odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan ka hadlaynaa arrimaha siyaasadda iyo walaaqa ma rabno. Annaka odayaashii dhaqanka oo beesha Bah Ina Xasan haddaan nahay, waxaan arrintaas u gudbinay oon u xil saarannay oon siinay oon dirnay Cabdifataax Xasan Faarax oo nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo sharaf badan oon dembiile ahayn. Saxiixiisiina waa la joogaa. Ugaas Tahliil, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur aan faraha ka saarnay, aan siinay qabiilka haddaan nahay odayaashoodii dhaqanka. Magacaygu waa Cali Daahir Xaashi Cali Gubed Nabadoon. Waxaan caddaynaynaa in ninkaas aan hawshaas loo idmaday, qabiilku siiyey, raalli aan ka nahay. Waxaan leenahay dadka kale ee faraha kula jira inay faraha kala baxaan. Qabiil qabiil ma maamulo, gef bay nagu tahay in arrintaas faraha lagala baxo, laga waantoomo. Qolo walbaaba dhaqanay leedahay, waa 4.5, saasaa dadku ku xisaabtamaa. Faraha lagala baxaan leenahay, arrintaas faraha lagala baxo. Qofkii aan kala bixinna cawaaqibteeda naga heli doonaa. Intaasaan leenahay, hanala nabadgeliyo.
Waxaan leenahay meeshan waxaa fadhiya odayaashii dhaqanka Cayr amase reer Ayaanle iyo ugaaskii Cayr ameetan fadhiya. Dulmi iyo gardarro iyo qalloocna lama rabo. Ninkaas la yidhaha Cabdifataax Xasan aan xilkaas siinay una dooranna annagu haddii aanu nahay beesha reer Ayaanle ama Cayr aan u dooranno. Nin kale lama sii karo, nin kale uma tartami karo. Haddii odayaasha dhaqanka aan nahay, ninkaasaan u doorannay. Waa nin aqoon-yahana, waa nimaan annagu doorannay, waa nimaan xilka siinay. Ninkii isku soo taagana, ninkii isku taago oo ka dadbana, annagaa qaabili doonna haddii Alla idmo, annagaa qaabili doonna. Ninkaasaan siinay, ninkaasa loo gudbiyo, ninkaasaan u doorannay. Soo dhowaada, hana laga leexdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intay maqlaysa, intay arkaysa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaanka bacdi, waxaa hadlay boqorkii, waxaa hadlay saxiixihii Bahin Xasan guddoomiyaha ka ahay, waxaa hadlay dadkii kaloo dhama hadlay. Aniga waxaa gaar u ahay beesha uu ka soo jeeda Cabdifataax ayaan ahay. Dhammaantoodna way siiyeen, annaguna beeshanadu waa siinay. Wax kale leexsanaana male. Ilma adeero, beeshanada ilma adeero Cabdifataax aan la doonnay, tolkaa siiyey, saxiixaha u saxiixay, ugaaskaa ogaaday, meel kastaa laga ogyahay. Qofkii dabamariya ama ka dooda ama ku qabsada ama qof kale keenaana waa qof qabiilka dhan dembi ka galay, bah iyo boqor labadaba dembi ka galay. Annaga Cabdifataax ayaa iskale jagadaasaan siinay Hirshabeelle oo ah baalka la yidhaahdo xildhibaanka ah. Xildhibaannimadaas annagaa siinay. Anagoo wakiilka ah qaybta ilma adeerood, anagoo wakiilka ah ayaan kaga hadlayaa. Saasay u siinay, kulligood waa wada ogyihiin, yar iyo weyn waa la ogyahay.
Qof kale oo u yimid oo ama beesha gobol dhigtay ama lalahay ama laluhu ma jiro, qabiil kale oo na maamulana ma jiro. Saas darteed waxaan codsaynaa in faraha laga qaado ninkaas, wixii loo daayo xildhibaannimadiisa, beelnimada aan kusoo xulanay, saxiixana waa saxiix. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, bismi illahi raxmaan iraxiim. Inta maqlaysa codkayga maqlaysa iyo inta hadda odayaasha dhaqanka oo meesha fadhiya ee saxaafadda kulli dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, aniga hadda odayaasha dhaqanka awalna hore waa iila ballameen, haatanna waa ii yimaadeen, waa kuwa igu hareereysan. Arrintaasu arrin reer ayaan la leeyihiin waaye laga hadlaahu, Cayraale ayaanana ka siile. Waad maqlaysaanoo ninkii loo dhaqanka oo u dirsaday waa ninka hadda Hirshabeelle Tahliil Ugaas Maxamed uu ka siiyey. Tahliil Ugaas Maxamed iyo anigana waxaan ogay ayaa xaladan nagu dhigayey oo lalahay war reer Ugaas ha layska qabto iyo waa gateen iyo waa balaayay dhigeen iyo waa waraydo. Dadkii lahaa xala waa ogyahay, idaacaddana wuu dhegaysan doonaa. Horta inaan reer Ugaas gadan oon anugu gadan oon Tahliil gadan oon reer Ugaas gadan, qool ka timid reer ayaan loo iska lahay ximinta odayaashoodii dhaqanka Cabdifitaxna ay ku magacaabeen ay saaka u fadhiyaan. Horta halkaasaa wixii xala aflagaadaanna soo gaaray ay ku harayaan. Waa Ilaahay mahadi. Aniguna Tahliil waan u diray, xilku waa haya meeshaan u xil saaray, asagiiyaana jooga, wakiilkaygu waaye, waana u diray oo inuu shirka maanta Hirshabeelle wakiil ka noqdaan halkaan uga diray. Ummaddu ha ka dhiga qaado, ku soo dhowaada. Faragelintana inaan lagu xumaynon annaga iyo odayaasha iyo waxa mana sii socon doonto. Qoftii faragelidana iyadaa ku halaabi doonta. Wax qabiilku iska leeyahay, qabiilkiina uu maaragtay maamulkeeda leeyahay, haddee qof ishortaagi kartaa ma jirto. Odayaashii dhaqanka waa kuwa sidaas uga hadlaa. Anna wakiilkii aan u diray ma seeraynoo ninkii odayaasha dhaqanka u dhiibeen oo noo dhiibeen ayuu ku magacaabay. Marka waa la gatay iyo balaayaa dhacday iyo shidadii horta halkaasay ku hartay. Ummaddu saasay uga dhiga qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.